Waxaa wixii ka soo hadhay oo dhan waa xadgudub, waa edeb darro, waa dhaqan xumo weeyaan. Marka qofka cunaya haddaad tidhaahdo iska daa, ha ka fara qabsade, ha ka dabere, ha ka dherge, haddaad tidhaahdo isagu dembiile maaha, laakiin adigu dembiilaa tahay. Haddaad doonayso inaad ikhlaaska macnihiisa ogaato ama sirtiisa inaad dhadhansato, haddaad doonayso soonkaad ka heli. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, Allah inoo suurtogeliyey inaan halkan isku imanno maalin Ramadaan oo maalmaha ugu qiimaha badan ka mid ah. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka macadka oo barnaamijkan suurtogeliyey inuu maanta qabsoomo ardayda gelinka hore dhigata ee hablaha ah in kelmad halkan looga jeediyo. Waxaan jecelahay, waxaa la yidhi maqaam kastiba wuxuu leeyahay maqaalkiisuu leeyahay, macnaha waqti kasta oo la joogaa dee kelmadda ku munaasabkaa ayuu leeyahay. Marka laga hadlayo cibaadaadkana iyo waajibaadka dadka muslimiinta saaranna, kolba cibaadada ay tahay inay gutaan oo waqtigeedu taagan yahay inay aqoon u yeeshaan ayaa waajib ku ah. Salaaddu waa joogto oo dee qofka muslimka 24kii saacba waxaa laga rabaa inuu shan salaadood tukado. Marka sida salaada ay waajib qofka muslimkaa ugu tahay inuu barto axkaamteeda iyo salaada wixii ka burinaya, waxa salaada ajrigeeda ka nuqsaaminaya, sidaasoo kale waxa waajib ku ah marka uu doonayo qofku inuu cibaado kale oo cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaanayo ka mid ah uu guto inuu aqoon u yeesho. Haddii uu qofku doonayo inuu xajiyo, xajku waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka, waa inuu xajka axkaamtiisii barto. Waajib bay ku tahay inuu axkaamta xajka barto mar haddii uu xajkii doonayo inuu guto oo xajkii qofkii uu ku waajibay oo awooddeedii uu leeyahay, waajib bay ku tahay inuu barto axkaamta xajka. Haddii uu rabo qofku inuu zakadii au bixiyo oo hantidii au haysto zaka ku waajibtay, dee waa inuu zakadii yaqaano, maalka sakadu ay ku waajibayso, ee qadarka sakadu ay ku waajibayso, ee maalku marka uu gaadhay sakada qofka lagu yeelanayo, shuruudaha looga baahan yahay, cidda la siinayo, waa inuu yaqaano, waajib bay ku tahay. Haddii uu qofku dee bishii Ramadaan ay u bilato ama uu sooman yahay ama soonkiiba au soo gaadho, waa inuu dee marka axkaamtii soonka waa inuu yaqaano. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo laba qodob oo aada muhiim u ah. Labada qodob waxa weeyaan waa arkaanta iyo shuruudda soomka. Soomku wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, waxaa kaloo leeyahay arkaan buu leeyahay, sida salaaduba ay u leedahay shuruud iyo arkaan ay u leedahay. Shardi iyo rukni labadaba in qofku uu la yimaado ayaa laga maarmaana. Cibaadada haddii aan qofka shuruuddeedii la imanna ma asaxdo, arkaanteedii hadduuna la imanna ma asaxdo. Macnaha rukni iyo shardi labadaba cibaadada asixitaankeedu uu ku xidhan yahay, oo cibaadadu ma asaxdo haddii uu qofku ka tego rukni ka mida arkaanta hadduu ka tego, haddii uu shardi ka mida ka tegana ma asaxdo. Keliya waxay ku kala duwan yihiin arkaanta iyo shuruuddu. Shuruudda waa wax ka baxsan cibaadada lafteeda, khaarijka ah, sida salaada shuruuddeeda. Dee qofku intuuna salaadii gelin baa shuruudda laga rabaa, inuu dahaaro qaato, inuu qofku qiblada usii jeesto, inuu cawradiisa asturo. Shuruudda salaada, waqtigii salaada inuu gaadho, waa wax ka horeeya salaada galitaankeedii, waa wax ka horeeya wey. Arkaantuna waaba salaaddii lafteedii weeye, waa qaybihii salaaduba ay ka koobnayd, waa qiyaamkii, sarejooggii salaada laysku taagayay, waa qiraa'atu alfaatixa, waa rukuucdii, waa sujuuddii. Sidaasoo kale weeyaan shuruudda soonkuna. Marka shuruudda soonku waa shuruudda qofka marka laga helo dee ay soonku ka asaxayo. Waxay culimmadu ku soo ururiyaan lix shardi ayay ku soo ururiyaan shuruuddaasi. Markaa shuruud ulwujuub Iyo shuruudu sixa labadaba way noqonaysaa oo way u kala baxaysaa. Qaarna waa shuruudu wujuubi sawm, qaarna waxay noqonaysaa shuruudu sixati sawm. Lixdaa shardi waxa weeyaan an yakuuna musliman, baaligan, caaqilan, qaadiran, daahiran, muqiiman. Waa in qofkan soomaya uu yahay qof muslima, macnaha qof Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro rumeeyey oo muslima waa inuu yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan gaal kuma waajibinba soonku, oo haddii au gaalku soomo dee soonka asixi maayo, soonku kuma asaxaya gaalka inta au gaal yahay dee. Laakiin ka tegidda au soonka ka tegey ama salaadda au ka tegey waa lagu ciqaabayaa. Macnaha waajibkuma aha marka la leeyahay. Wujuubkaa laba u kala baxaa, wujuubku laba u kala baxaa: wujuubu mutaalaba oo ah dalab qofka laga dalbayo, iyo wujuubu ciqaab. Labadaabaa waajibka loo kala saaraa. Wujuubu ciqaab waajib buu ku yahay gaalka, soonku waajib buu ku yahay, waayo waa lagu ciqaabayaa. Ka tegidda uu salaada ka tegay maalinta qiyaame waa lagu ciqaabayaa, oo Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamaya markay ahlujannuhu jannada galaan, ahlunaarkuna naarta ay galaan, bay ahlujannuhu la hadlayaan ahlunaarka. Qalabka iyo qaabka ay ula hadlayaan Ilaahay baa yaqaana. Waxay odhanayaan: "Maa salakakum fii saqar?" War maxaa nigeliyey naarta Saqara? Ahlunaarkii baa jawaabaya, waxay odhanayaan: "Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin." Waxay sheegayaan furuucdii shareecada wax ka mida sheegaya, iimaankii may sheegin, may odhan annagu Ilaahay iyo rasuulkiisa maan rumayn, iyadoo taasi asalkii ay tahay. Laakiin waxyaabaha lagu ciqaabay ay naarta ku mutaysteen waxaa ka mid ah, waxay idhaahdeen maan tukanaynin. Qaaluu lam nakun min almusalliin, maan tukanayn markaan adduunkii joognay. Walam nakun nutcimu lmiskiin, maan bixinayn sadaqo, zake maan bixinayn, baatilkana waan dhex galaynay bay odhanayaan, iyo muxuu ahaa diindarrada. Marka maxay ciqaabta waxyaabaha u biiriyey? Waxaa ka mid a waajibkii, waajibaadkii Allay ka tegeen baa ka mid a. Marka wujuubkaasi waxa weyan waa wujuubu ciqaab, laakiin wujuubu mutaalaba lagama dalbayo, waayo hadduu gaalku dee salaadii tukado ama au soomaba lagama aqbalayo, waayo iimaankii baa ka maqan, ikhlaaskii baan jirin, ee shuruuddii cibaadada lagu aqbalaya baa meesha ka maqan. Shardiga labaad waxa weeyaan waa qofku inuu yahay qof baaliga, waa inuu yahay oo caaqila, waa inuu baaliq yahay, waa shardi. Waa inuu qofku qof baaliga yahay. Hadduuna qofku qof baaliga ahayn, soonku waajibkuma aha, laakiin intuu yar yahay qofka oo lagu tababaraya, in lagu tababaraa wanaagsan, oo ilmaha yar lagu layliyo, au ku kacatimo, la qabatimo, au ku weynaado, si aanu soonku ugu noqon wax culus, auna ugu noqon markuu weynaado, oo wax yacni noloshiisa ka mid a au ilmaha yaru noqdo, sida salaadaba ay tahay in lagu tababaro ilmaha. Waa inuu qofku yahay qof caaqila, oo caaqil waxaa loo jeedaa waa in maankiisa iyo miyirkiisu dhan yahay. Hadduuna qofka maankiisa iyo miyirkiisu dhannayn, qofkaa dee waxba kuma, qofkaas takaaliifi ma saarno, takaaliifi qofkaa ma saarno. Marka waxa weeyaan qofka waxaa lagu kalifaa, qofku wuxuu mukallaf noqdaa marka uu yahay baaliq caaqila. Waa inuu baaliq yahay, qaangaadh, isla markaana waa inuu yahay caaqil oo qof maankiisa iyo miyirkiisu dhan yahay waa inuu yahay. Macnaha majnuunkii dee kumay waajibin. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Rufica alqalamu can halaatin." Saddex baa wax qalamka laga rafciyo, waxba laga qoraynin: can innaa'imi xataa yastayqida, wa can isabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Marka qofkii majnuunka ahaa ilaa uu soo miraabo, soo nayaayirto, soo noqdo, maankiisi iyo miyirkiisi usoo noqdo, dee wax waajibkuma aha. Shardiga waxa weeyaan afraad waxa weeye inuu yahay qofku qof awoodi karaya. Waa inuu awoodi karayo cibaadadan, soonkii waa inuu karayo, waa inuu qaadir yahay. Qaadir waxaa ka baxaya qofkii aan karayn soonka, qofkii aan soonka karaynin oo mathalan aan da darteed u karaynin, waxa weeyaan ama xanuun haya darteed, xanuun baa haya, xanuunkaana lama soomi karayo. Marka qofkaana soon dee soon lo odhan maayo, laakiin qofkaasi kafaaruu bixinaya, oo soonkii markaa uu ka dhacaya inuu soomo, laakiin kafaara lagu yeelanaya. Waa qofka xanuun gaboobay een da darteed u soomi karayn, iyo qofkii xanuunsanayey oo xanuunkiisa aan rajo laga qabin inuu ka bogsado, aan rajo laga qabin, de qofkaasi awood uma leh.
Laakiin fidyay bixinayaan labaduba. Waa inuu yahay daahir baa ku jira, waa inuu yahay daahir. Daahirku wuxuu noqonayaa haweenka. Haweeneedu waa inay daahir ka tahay dhiigga xaydka iyo dhiigga dhalmada, labadaa waa inay daahir ka tahay. Haddayna daahir ka ahayn, dee soonkii waajib kuma waajibin soonkii. Hadday inay soontaana umaba bannaanaba, iyadoo haweenaydu waxa weeyaan shuruuddii kale la helay, oo muslimada oo baaliqada oo caaqilada oo sidoo kale iska negi oo muqiimo ah, iska negi, ayaa haddana soonkii loo cudurdaaray oo la yidhi ma soomayso. Inay soontaa markaa uma bannaanaba. Haddii ay haweenaydu bannaysato soonka iyadoo dhiigga caadada leh ama dhiigga dhalmada leh, hadday tidhaa anigu waan iska soomaya, ragguba way soomeen, maxaa aniga ragga iga reebaya, hadday sidaa tidhaahdo oo ay u badheedho iyadoo og in arrintaasi xaaraan tahay oo ayna bannaanayn haweeneyda xaaladaa ku sugan inay soonto, way ku gaaloobaysaaba, diinta way kaga baxaysaa. Sidaa darteed arrintaa arrin sahlan maaha. Waa inay markaa haweeneydu hubsato arrintaa, waa inay aad iyo aad ay ula socoto. Shardiga ugu dambeeya waxa weeyaane lixaad, waa inuu qofku yahay muqiim, qof negi waa inuu yahay, qof negi waa inuu yahay. Qof negi waxaa loo jeedaa waa inuuna musaafir ahayn, musaafir waa inuuna ahayn. Hadduu musaafir yahay, waxaa loo ruqseeyey inuu wax iska cuno oo au qalleeyo ayaa u bannaan. Inuu soomaana way u bannaan tahay haddii awooddeeda leeyahay. Laakiin soonkii inuu soomo ma intaa uu safarka ku jiro, marka safarka shuruuddiisa in la helo, inuu soomo waxa weeyaan waajibkuma aha, laakiin uu iska afuri karaa una qallayn karaa. Intaa haddii aan kaga kaaftoonno shuruudda soonka, arkaanta soonku waa maxay? Ama intee arkaan u ah? Ama arkaan soonku arkaan ma leeyahay? Haa, arkaan buu leeyahay. Sida salaaduba ay u leedahay arkaan, ayaa soonkuna wuxuu leeyahay arkaan. Arkaanta soonku waa laba rukni wey. Soonku wuxuu leeyahay laba rukni buu leeyahay, laba rukni ayuu leeyahay. Oo haddaad labadaa rukni ilaalin weydo, soonkaagu ma asaxayo, cibaadadaada soonku asixi mayso oo hagaagi mayso. Waa inaad ilaaliso. Markaa rukniga koowaad waxa weeyaan anniya, waa niyada. Rukniga labaadna al-imsaak can almufatiraat wey, waa wixii soonka burinayey oo aad ka afaysato, afka aad ka xidhato, iska ilaaliso. Labada rukni waa muhim wey. Rukniga koowaad oo niyada ah, niyadu waxay kala saartaa cibaadada iyo caadada, ayay sideedaba kala saartaa. Waxaa jira wax caada ahaan dadku ay u sameeyaan iyo wax cibaada ahaan loo samaynayo, niyadaa kala saaraysa. Mathalan soonka, kelimatu sawm ama siyaam waa kelmad carabiya. Kelmaddan waxaa loo isticmaalaa xagga luqada carabiga mutlaqul imsaak, qofka oo afka ka xidha hadalka, cunitaanka, cabitaanka, waxaasoo dhan waxaa la odhanayaa amsaka can ilkalaam, hebel yani u aamusay, wuxuu ka soomay hadalku ka soomay. Fulaanun amsaka can altacaami washaraab, hebel wuxuu ka soomay cunitaankii iyo cabitaankiibuu ka soomay ayaa la odhanayaa. Macnaha waa cid kastoo afka xidhata ayaa la ydhaha sawm la ydhaahdaa. Saa darteed Ilaahay markuu ka warramayay Maryama bintu Cimraan waxay tidhi: "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya." Waxay tidhi waxaan ugu nadray Allaha raxmaankaa, waxaan ugu nadray bay tidhi sawman, soom baan ugu nadray. Soonka aayadda xaggeeda dambea lagu caddeeyey, innii nadartu liraxmaani sawman, waxaan ugu nadray Allaha raxmaankaa sawman, inaan afxidho. Maxay ka afxidhatay markaa? Waa inayna hadal. Falan ukallima alyawma insiya, waxay tidhi maanta cidna lama hadlayo, qofna la hadli maayo. Marka Maryam maxay afka ka xidhatay? Maxay ka soontay? Ma cuntada iyo cabitaanka ka soontay Maryam? Maxay ka soontay? Waxay ka soontay hadalkay ka soontay, hadalka ayay ka soontay. Marka kelmaddu yacni assawm waa mutlaqu limsaak, laakiin xagga sharciga, xagga shareecada ma aha sidaas. Sida salaaduba ay u leedahay macno xagga luqada carabiga, xagga sharcigana macno ay u leedahay, ayaa kelimatu sawmna ee ama asiyaamna macno ahaan luqa ahaanna macno ay leedahay, xagga sharcigana macno leedahay. Laakiin labada macno way isa soo tadakhulay, way isa soo gudagalayaan, laakiin waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Xagga sharciga waxa weeyaan waa qofka oo afka ka xidha. Sharci ahaan maxaa soonka la yidhahdaa? Alimsaak can almufatiraat min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi.
Waa in qofku afka ka xidho oo uu ka soomo wixii soonka burinayey. Dhegaysa hadda, wixii soonka burinayey. Waxa soonka buriyaa wax la cunay iyo wax la cabo oo keliya ma aha. Waxyaabo kaliya, waxyaabo kalaa buriya soonka oo aan la cunin lana cabbin ayaa soonka buriya. Marka waa maxay soonku? Waa in qofku au ka joogsado. Marka imsaak wuxuu noqonayaa alimtinaac, waa inuu qofku ka joogsado oo uu iska manciyo, iska mamnuuco, iska joojiyo wixii soonka burinayey waaga dilaaciisa laga bilaabo ilaa iyo gabalka dhicitaankiisa. Waaga dilaaciisa laga bilaabo ilaa gabalka dhicitaankiisa waa inuu qofku au ka joogsado wixii soonka burinayey. Soon saa kaabaa tacriifkiisu ama qeexidiisa sharcigiihi waa taas weeye. Marka labadan rukni ee soonku au leeyahay aanu kaalayno. Rukniga koowaad waxaan nidhi waa niyada, anniya. Niyadu markaa waxay kala saaraysaa cibaadadii iyo caadadii. Mar haddaan nidhi sawm, waxaa la odhan karaa qofka hadalka joojiyey, qofka cuntada daayey, soom baa la odhan karaa. Ee u daayey markaa cuntada iyo cabitaanka, cuntadii baa ku badatay, ama qofkan wuxuu doonayaa inuu wuxuu doonayaaba mathalan inuu waxa weeye inuu ku caafimaado ayuu doonayaa, oo cuntada iyo cabitaanka wuxuu u daayey lilximiya, caafimaad darteed buu u sameeyey. Kanna cuntada iyo cabitaankii buu daayey oo cibaado darteed iyo Ilaahay isagoo ugu dhowaanayo u daayey. Maxaa loogu kala saaraya markaa? Niyada. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaasha waxay ku ansaxaysaa niyo ayay ku ansaxaysaa. Niyadu waxay kala saaraysaa markaa caadada iyo cibaadaday kala saaraysaa. Haddaba qofka saa'imkii siduu u niyoonayaa soonka? Soonka qaabkeed u niyooni oo goormaad niyooni? Oo ma waxaa lagaa rabaa habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mida niya lagaa rabaa, mise bilowga horaa lagaa rabaa inaad niyooto oo niyada ugu horreysaa kaaga filan? Waxa weeye niyada loo baahan yahay Ramadaanta loo baahan yahay waxa weeye soonka qofka saa'imkaa looga baahan yahay waa habeen kasta oo habeenada Ramadaanta ka mid a, sida qowlka raajixa ah oo jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan waa sidaas weeye. Way jiraan bacdu ahlilcilmi qaba in hal mar ay ku filan tahay, laakiin waa qowl laga xoog badan yahay sida jumhuurtu ay qabaan, jumhuuru ahlilcilm oo shaaficiyadu ay ka mid tahay. Habeen kasta oo habeenada Ramadaanta ka mid a ayaa lagaa rabaa niyo. Waayo soonku waa maalmo 30a ama maalmo 29a. 29 maalmood ama 30 maalmood baa Ilaahay nagu addoonsaday inaan soonno. Maalin kasti waa cibaado gaara, maalin kasti waa cibaado gaarahoo mustaqila. Maanta soonkaad sooman tahay soonkii shalay kuma xidhno, soonkaad maanta sooman tahayna soonka berri kuma xidhno. Sidaa darteed maalin kasti maxay u baahan tahay? Niyay u baahan tahay, niyo gaaray u baahan tahay. Iminka markaad tukanaysa salaada duhurka, dee salaada duhur baad niyooni, casarkana dee casar baad niyooni. Ma aha inaad odhanayso yani anuu mathalan saaka salaaddii subax baa niyoodee tahay baa igaga filan. Waa cibaadaad kala gaara. Sidaa salaaduhuba ay u kala gaargaarka yihiin baa soonkuna maalin kasta oo maalmaha Ramadaan ka mid ah waa cibaada mustaqila. Sidaa darteed niyo gaaray u baahan tahay. Wuxuuna nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man lam yubayit isiyaama", qofka aanan ku baryin, yani qofka aanan ku baryin soon, aanan ku baryin bileyl, yani habeennimada aanan ku baryin oo niyoonin, falaa siyaama lah, soon male qofkaasi. Haddaanaad habeennimada niyoonin, berri inaad soomaysa haddaanad niyoon, soon ma lihid. Marka waa inaad niyooto qayb ka mida habeennimada. Gabalku marka uu dhaco waqtiga la niyoonayaa nii sheegaya. Goormaad niyoonaysaa? Gabalku marka uu dhaco, maanta waad soo soomanayd, gabalkiibaa dhacay. Mar hadduu gabalku dhaco, habeen baa la galay, ilaa iyo waaga dilaaciisa inta u dhaxaysa waa inaad niyooto inaad berri soomayso. Waqti ka mida intaa waa in qalbigaaga ku soo dhacdo berri inay soontood soomayso, ood arrintaa markaa niyeysato. Waxa kaaga filan niyada, niyadaa waxa kaaga filan. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay oo goormaan anigu niyoodaaba, ood raadinayso inuu qofkii goor gaara, waqti gaara intuu niyoodo, xagga qiblada usii jeesto, kadibna yidhahdo soonkii baa niyoonaya. Inaad taa raadinaysaa laga yaabaa. Maaha, taas lagama rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad xasuusan tahay berri inay soon tahay. Waxaa ka mid ah inaad xasuusan tahay matalan haddaad suxuur diyaarsato, suxuur baad diyaarsatay, ama reerkii baad suxuur u karisay, ama suxuur baad suuqa ka soo iibsatay.
Ama hebelow suxuurii soo qaad baad tidhi, waad niyeysatay dee, maxaad suxuurta u karisay? Ya haddaad cuntana iskaba dhaafba, haddaad suxuurtiiba cunto, maxaad suxuurta u cunaysay? Soo inaad soonto maaha, waad niyeysatay. Suxuurta aad karisay waa niyo, waad niyeysatay dee. Haddaad saacadda ku buuxisato kicidda ood saacaddaada ku buuxsato, odiga niyeysan beri inaad soomayso, odiga moobilkaaga ku buuxiyey, hebelow kici, hebelaayow kici ayaa tidhi, odiga niyeystay, waad niyeysatee. Marka niyada la sheegayo waa taas wey, waa inaad niyada ku qabato berri inay soon tahay ood soomayso. Niyadaasi waa muhim weeyi. Marka waa inuu qofku niyada laba loo kala saaraayo. Marna waxaa la yidhaha niyatu tamyiiz, niyana waxaa la yidhaahdaa niyatu taqarub baa la yidhahdaa. Macnaha waxa weyan mid ikhlaaskii baa ku jira, ikhlaaskii ayaa ku jira. Marka niyatu tamyiiz cibaade iyo caaday kala saartaa, laakiin niyatu taqarub waa inaad camalkana la dartii ula jeedo. Hadda qodobkaa fahma, waa masala fiqiya oo muhima wey oo daqiiq ah. Waxaa laga yaabaa markaad niyooto beri inay soon tahay, laakiin haddaad ula jeedo soonka ha lagu arko ee dadka uga waran, muxuu ahaa, dadkuba way soomeen, iska soon, dadka un dhinac u raac, ma waxaad cuntaad helay, gaajaa ku dili, hadda iska un dadka dee kolaad helay. Hadday sidaa tahay dee markaa ikhlaaskii baa meesha ka maqan, ikhlaaskii ayaa meesha ka maqan. Marka waa inaad ikhlaaskiina ku darto oo ah inaad alla dartii u sooman tahay, inaad alla dartii u soomayso, alla dartii inaad u soomayso. Intaa markaan kaga imano ruknigii koowaad oo ah niyada, rukniga labaad waa alimsaak can almufadiraat, wixii soonka burinayay oo laga joogsado. Waxyaabaha soonka buriya waa dhowr shayba. Marka lasoo ururiyo qawaacid baa lagu siinayaa, qawaaciddaa baad ilaashanaysaa, wixii la mid ahoo dhan baad iska ilaalini. Ka koobaad waxa weeyaan waa cunitaanka iyo cabitaanka iyo wixii cunitaanka iyo cabitaanka shabaha. Wa kuluu washrabuu, Ilahay saas buu yidhi, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr. Eeg hadda, marka cunitaanka iyo cabitaanka la yidhi cuna oo cabba habeennimada markuu gabalku dhaco ilaa waaga dilaaciisa, maalinimada lama ogola inaad cunto waxna cabto, lama ogola. Marka wixii cunida iyo cabitaana soonkaaga uu burinaya, soonkaaga wuu burinaya. Haddii aad markaa wax cunto adoo isilowsan, gaar ahaan maalmaha Ramadaanta ugu horeysa, ilaan dadku 11 bilood unbay waxuun cunayeen, waxuun haaligayeen, waxuunbay ridqayeen. Marka qofka waxa weeyaan afkiisiibaa bartay inuu wax cuno. Marka waxaa laga yaabaa inaad biyaha iska qabsato ood iska qurquriso. Waxaa suurtagala cunto meel taalla inuu qofka iska qabsado baa iska suurtagala, ilaan waa qof muddo dhan wax soo ridqaye. Marka haddaad ilowdo oo ilowba uu kugu dhaco, soonkaagu waxba noqon maayo, soonkaagu waxba noqon maayo. Markaad xasuusato intaad afka ku hayso iska tuf, ka luqluqo, soonkaaguna waa sax wey, soonkaagu waa sax. Ha sii wadin oo odhanin mar haddaan bilaabay dayn maayo, ha odhan, hasii wadin cuntada jooji. Haddii aad aragto adigu qof biyo cabaya ama qof wax cunaya, haddaad aragto maad ku eegay adigu? Yah, ma lagu eegaya? Mee laguma eegayo. Waayo dee alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar wey, waa inaad qofkan xumaha ka reebto, soo maaha? Qofku bil Rabadaan isagoo caafimaad qaba oo bad qaba oon wax cudurdaara lahayn inuu wax iska cunaa may bannaan tahay? Ma bannaano. Marka qofku cunaya haddaad tidhaahdo iska daa, ha ka fara qabsade, ha ka dabere, ha ka dherge, haddaad tidhaahdo, isagu dembiile maaha, laakiin adigu dembiilaa tahay, aduu aathim baa tahay. Waayo waad ku eegtay munkar aad arkaysaa daysay. Waa inaad tidhaahdo qofkan maad isilowday, markaas buu qofkii isxasanaya, maanaad soomanayn, waa inaad saa tidhaahdo. Markaasbuu qofkii joogsanaya, wixii buu iska tufayaa, ilaa inuu isiloobay qofkani. Maalmaha Ramadaanta ugu horreysa way dhacdaa. Marka Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxu uhi man akala naasiyan, qofka wax cuna isagoo ilowsan, falyutima sawmahu, soonkiisa taam yeelo, fa inamaa atcamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa qofkaa quudiye oo waraabiyey. Haa, hadduu ilowsan yahay. Wixii cuntada macnaheeda leh ayaa isaguna burinaya. Maxaa ka mid a waxyaabaha cuntada macnaheeda, yani macna alakli washurbi leh? Waxaa ka mid a irbadan weyn ee aagaanka ah ee dadka lagu rakibo marka ay dee dadku xanuunsanayaan, oo tamarta looga dhigayo, tamarta looga dhigayo, oo markaa qofka la siinayo Waxaa laga yaabaa in niskiilo dhan lagu rakibo oo biyo ah oo muxuu ahaa dee raashin iyo cunto qofkan u noqonaysa. Markaa soonkii taasi way ka burinaysaa, waayo cuntada iyo cabitaanka wuxuu ka helayey ayuu ka helayaa. Waxaa kaloo isna burinaya haddii la yidhaahdo qofkii bilaa dhiig buu noqday, aagaan dhiigaa lagu shubayaa qofkii, qof baa dhiig looga shubay, markaas baa dhiig lagu shubayaa, isna uu burinayaa. Dee cuntada maxaa loo cunayaa oo loo cabayaa? Waa in lagu dhiigaysta, soo maaha? Dhiiggii oo goorahooba cid laga soo shubay oo laga miiray ayaaba qofkii lagu shubay. Marka isaguna wuu burinayaa, isaguna wuu burinayaa soonka qofka uu ka burinaya. Cunidda iyo cabitaanka waxyaabaha waxa weeyaan soo raaci kara waxaa ka mid ah ee dee qofku inuu iska ilaaliyo tahay had iyo jeer inta badanna dhacda, waxyaabaha dee afkiisa mathalan baqaaya acaami oo mathalan afkiisa ku harharhaya, qofku inuu iska hagaajiyaa fiican. Waxyaabaha afkiisa ku hadhaya ama ilkaha ku hadhaya waa inuu iska ilaaliyo. Hadduu wax afkiisa ka soo ururiyo oo ka soo dhex saaro oo si bareera u liqo, dee soonkuu ka buraya, soonkiisu wuu ka buraya. Khaakhada adag ee qofka uu iska soo goynayo waa inuu tufo, inaad liqdo maaha, inaad tufto wey. Haddii aad markaa aad soo tufto ama afkaaga ee kusoo dhacdo ood dib u celiso ood caadi u liqdo adigu badheedh, dee way kaa buraysaa. Qandhuuftaadu soonka ma burinaysa dee aad caadiga qandhuuftaada aad liqayso, ilaan qofkuuba engegi lahay haddii qandhuufta ay soonka burinayso. Qandhuuftaada caadigaa ee afkaaga ku jirta dee gurigaaga qoynaysa soonkaaga burin mayso, liqidda aad liqayso ma burinayso. Laakiin haddaad u qasado inaad adu cunto ka dhigato waa gaartaasi, ama intood soo tuftood bannaanka dhigta haddaad dib u liqdo, dee soonkaagu kaa burayaa. Dee adaa cunto ka dhigtay qundhuftaada ilaan waad urursato, haddana dib baad u cuntee, marka dee soonkii markaa uu kaa buraya. Haa, waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid ah qofkii oo iska matajiya, adaa iska matajiyey, matag baad iska keentay oo macnaha fartaad isgelisay ama wax lagu daalaliyoonayo ayaa daawatay. Eeg hadda waxyaabaha qofku markuu arko oo matagayo, si aad u matagto ayaa daawatay, wax lagu daalaliyoodo ayaa daawatay, kadibna waad iskaga matajisay ama fartaad isgelisay, soonkaaguu burayaa. Laakiin hadday xanuun kaa keeno soonkaagu ma burayo. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: man daracahu lqay falaa qadaa calayhi. Qofka au matagu soo kediyo oo au si dee uga yimaado oo au ka qaalib noqdo qofkaasi, muxuu ahaa, qofkaasi qalla male, yacni qalla ma saarno, soonkiisu waa sax wey. Waman istaqaa'a falyaqdi. Laakiin qofka iska matajiya ha qalleeya buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Qofka iska matajiya ha qalleeyo, laakiin qofka uu matagu ka yimaado oo ka qaalib noqdo soonkiisu qofkaa waxba noqon maayo, soonkiisu markaa kuma burayo. Waxa soonka burinaya oo waxyaabaha soonka burinaya ka mid a haweenaydii haddii bisha Rabadaan, maalin Rabadaan iyadoo sooman haddii dhiiggii caadadu ka yimaado, walow daqaa'iqa ugu dambaysa maalintaba ha noqotee, soonkeeduu buraya. Sidaas oo kale hadday umusho dhiiggii dhalmada au ka yimaadana wuu burayaa, macnaha soonku wuu buraya, soonku uu jebinaya. Marka waxa weeyaan taasina nawaaqidda ayay ka mid tahay, oo shuruudiiba waxaa ka mid ahayd an yakuuna daahiran, qofka soomani waa inuu yahay qof daahira, waa inuu yahay. Markaa way burinaysaa. Oo nebigu sal allahu alay wasalam waa ki yidhi: alaysat idaa xaadat yani lam tasum walam tusalli. Marka haweeneydu marka ay waxa weeyaan ay dhiigga caadada leedahay, dhiigga nifaaska, soomina mayso, salaadina mayso, laakiin soonkii way qallaynaysaa, laakiin salaaddii qallayn mayso, salaaddii ma qallaynayso. Oo waxa weeyaan taasi waa naxariista Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo fududeeyey. Haddii la odhan lahaa salaadaha ha qalleeyaan haweenku, mathalan 6 maalmood ama 7 maalmood oo ayna salaad tukanaynin, haddii la yidhaha salaadaha ha qallayso, intay noqonaysaa? Waa salaado aad u badan. Waxay noqonaysaa mathalan 35 salaadood oo kale, ama waxaa laga yaabaa inay noqoto 30 salaadood inay noqoto.
Markaa salaadaha qallayntoodu dee way ku adkaanaysaa, weliba marka ay soo noqnoqoto, bil kastaba ay soo laalaabato, waa wax adag dee. Laakiin maadaama soonku sanadkiiba mar yahay, sanadkiiba mar keliya weeyi, waa naaqidka ugu weyn ee soonka buriya weeyaan. Marka mathalan haddii arrintaasi ay dhacdo oo qofkaasi uu yahay qof sooman maalin Ramadaan, maalin Ramadaan waxaa shardiga in soonka uu sooman yahay soon Ramadaan uu yahay. Waxaa shardiga qofkani inuu garanayo ficilkani inuu soonka burinayana, waxan inuu soonkii burinayana og, wax cudurdaarana lahayn. Dhegayso, wax cudurdaarana aan lahayn. Oo haddii uu musaafir yahay wuu ka duwanaanaya, oo qofka musaafirkaa, dee qofka musaafirkaa waxa weeyaan dee waa loo ogol yahay inuu wax iska cuno, qalleeyo. Haddii uu markaa ku dhaco ficilkaas, hadduu ku dhaco jimaaca, qofkaasi waxa weeyaan soonkiisii uu buray, kafaarana waa lagu yeelanaya, kafaaro ayaa lagu yeelanaya, adag baa lagu yeelanaya, kafaaro adag ayaa lagu yeelanaya. Kafaaradu markaa ayay saaran tahay kafaaradaasi ma rag iyo dumar, qofka ninka iyo haweeneyda, madala ninkii iyo xaaskiisii hadday isku dhacaan Ramadaan dhexdeed, labadiiba kafaarada miyaa lagu yeelanaya mise ninkuun baa lagu leeyahay? Sida raajixa ninkuun baa lagu leeyahay, ninka ayaa lagu leeyahay, lianna huwa alfaacil, isagaa ficilka sameeyey. Marka isaga ayaa muxuu ahaa ayaa kafaaradu ay saaran tahay. Kafaaradaasi waxa weeyaan 2 bilood oo isku xiga waa oo aan waxba u dhexayn buu qofku soomaya, waxba u dhexaynin. Waxa weeyaan dee waa inuu bishan iyo bisha kale isku xijisiiyo. Soonkaas waxaa ka horeeya inuu dee qof xoreeyo, qoor xoreeyo, oo dee haddii waxa weyan addoon muslima au xoreeyo, laakiin addoommadii maba jiraanba. Taas haddii a waayo, maba helaya iminka, waa inuu 2 bilood oo isku xigta soomo oo waxba u dhexaynin. 2 bilood oo isku xigta oo waxba u dhexayn waa inuu soomo. Haddii au taa kari waayo oo cudurdaara uu leeyahay, oo qofkii uu xanuunsanaya ama waa qof weyn ma karayo 2 bilood oo isku xigta, waa inuu 60 miskiin quudiyo. Markaa 60 miskiin ayuu quudinaya. Waa kafaaro adag markaa kafaaradaasi. Sidaa darteed waa inuu qofku markaa dee iska ilaaliyo wixii keeni kara inuu waxaa ku dhaco keeni kara, waa inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo alistimnaa. Istimnaaga waxa la yidhaahdo, istimnaagu waxa weeye waa qofka oo iska keena menida. Qof baa meni iska keenay, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, waxa weeyaan soonkiisuu buraya. Qofku mathalan haddii au seexdo oo uu hawaawiyo oo meni ka timaado, qofkaas soonkiisu ma burayo. Ilaan cibaadaan ka hadlaynaa, qofka cibaadadiisi wixii ku asaxaysay iyo wixii burinayaan ka hadlaynaa. Waana wax dabiici oo dadku leeyihin, rag iyo dumarba, maaha wax rag ku gaara maaha. Waxaa laga yaabaa dumarku inay ay isdhegamariyaan arrintaasoo isdiidsiyaan. Laa, waxa weeyaan menidu waa wax rag iyo dumarkuba leeyihiin wey. Waana waxa keena ilmuhu inuu cid u ekaado, ama hooyada u ekaado ama aabbaha u ekaado. Maxaa keenaya inay hooyada ilmuhu ekaado ama aabbaha u ekaado? Waxa weeye arrintaasi soonka way burinaysaa. Oo mathalan haddii ciyaar au qofkani sameeyey haddii ay kaga timaado, soonkiisuu ka buraya. Wax au daawaday, filinno foolfoolxun iyo wax kaloo quruna iyo ayuu daawaday, kadibna meni baa ka timid, soonkiisii u buray, soonkiisii uu buray. Cid buu taataabtay, meni baa ka timid, soonkiisii u buray, soonkiisii uu buray. Ee wax kale ayuu meni iskaga keenay, wuu buray. Waxaasoo dhan baa soonka burinay. Waana edeb darra halkii ugu dambaysay wey, iyo dhaqan xumo, gaar ahaan dhallinyarta, inama iyo hablaba. Waxa weeye waxyaabaha in badanoo dhallinyarta ka mid ay ku aafaysan yihiin waxaa ka mid a daawashada filinada foosha xun oo indhaha u daran oo qalbiga u daran oo lagu baaba'ayo oo qofka mustaqbalkiisa oo dhan baabi'inaya. Qofkaasi qof nool ma noqonayo, qofkaasi qof jira ma noqonayo, hadhow xataa reer qaban maayo. Oo haweeneyda inanta waxaa barataa marwo ma noqonayso weligeed, waayo waa qof jin kala qabo, wax kalaa wax kalaa dee waa maba aaminsa, waxaan waxba uma aha.
Inanka yaraantiisa waxaan daawadana xaaskiisa xataa waxba u tari mayso. Waxaan kaluu ka aaminsan yahay waa qof baaba'ay, waa qof nolosha ku dhintay, caafimaadka u daran tahay oo nolosha u daran tahay oo mustaqbalka u daran tahay oo diinta u xun tahay oo qofka qalbigiisa madoobaanaya. Maxaad indhahaaga markaa ugu sii daynaysaa inaad waxun daawato? Indhaha nicmadan Ilaahay ku siiyey maxaad ugu daawanaysaa waxun? Wax xun maxaad ugu daawanaysaa? Ilaan Ilaahay indhahana uu ku siiyey cadcad ee inta yaree madowna dhexda kaga jirto, Ilaahay xayrxayr cad buu ka dhigi karaan, waxba ku arage. Ina samca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ilaahay ku weydiin doona maalinta qiyaame. Marka maxaad mustaqbalkaaga u baabinaysaa ood qalbigaaga u madoobaynaysaa? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtagaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waxaa laga soo hadlayey yani waxa weeyaan reerka iyo qoyska xalaasha isku ah yaa laga warramayay, iyo yani waxa keliya ee matalan xalaalay muxuu yahay? Waa ninka xaaskiisa iyo addooma hadday jiraan muxuu ah ku xalaashanaya bimilki lyamiin. Wixii waxaa ka soo hadhay, faman ibtaqaa waraa'a dalika buu Ilaah yidhi, fa ulaa'ika humul caaduun. Waxaa wixii ka soo hadhay oo dhan waa xadgudub, waa edeb darro, waa dhaqan xumo weeyaan. Marka soonkaagii markaa uu buraya, ku baaba'aya halkaa soonkaagii haddaad waxaa samayso. Wuxuuna keenayaa markaa khatar badan ayuu caafimaadkaagana u keenaya. Waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid a haddii qofka meelaha daloola jirhkiisa, mathalan waa afka, waa sanka, waa ibta, xag dambe iyo xag hore, haddii au qofka wax jirmi leh, wax la taaban karo, wax yacni wax ili qabataya aan idhaahdo, ya wax yacni ishu arki karto, haddii meelaha manaafidda maftuuxa ah ay ka gasho oy daakhilkiisa gasho, xataa maskaxda, soonkiisuu buraya, soonkiisu wuu buraya. Sidaa darteed sanka inaad wax iskaga samooteyso maade. Sanka haddaad wax iskaga shamto, sanku waa ilaa daakhilka wuu soconaya, cuntadaaba laga cunaa sanka, cuntadaaba laga siiyaa. Markaa sanka waxaad iskaga shubto, afka isaga hadalkiisa daa, soo arkaysi, waa madkhalkii dhannaa cuntada, shiinkii dhannaa cuntada wey. Waxaa soo galaya haddii qofku mathalan waxa weeyaan xagga hore ama xagga dambe au wax iska ka isticmaalo, mathalan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo dawada saboostada, ma isticmaali karaa qofku? Maya, saboosta lama isticmaali karo. Oo dawa ahaan qofka u isticmaalaya xag hore ama xag dambe, soonkiisu ku buraya, soonkiisu wuu ku buraya. Waayo waa cayn, waa wax cayna oo qofka daakhilkiisii gashay, lama ogola, lama ogola, soonkii qofka uu ku buraya. Dawa haddii uu qofku isku shubo ka daranba, matalan qofbu dawo xagga dambe iska isticmaalay oo dee dhakhtar baa u qoray waa inuu habeen isticmaalo. Dawooyinka noocaasa waa inuu qofku habeenkii isticmaalo, maalin inaad isticmaasho maaha, maalintii inaad isticmaasho maaha, waa inaad iska ilaaliso. Soonkaaga waxa khatarta gelinaya o dhan iska ilaali de, ilaa soonkaaga inaad ilaashato weeyaane. Waxaan ka hadlaynaa waa soonka si aan u ilaalin lahayn. Soonkan waa fursad qaali ah, fursaddan Ilaahay ku siiyey inaad ilaashato wey. Ma aha inaad waxa weeyaan aad iska wado, iska la soomi jiro inaad u soonto, waa inaad iska ilaaliso soonkaagan wixii khatar gelinaya burinaya, waa inaad iska ilaaliso. Waxyaabahaas ayaa soonka buriya. Waxaa jira dad loo cudurdaaray oo cudurdaar leh ayaa jira. Dadka cudurdaar kale ee asxaab alacdaar waxaa ka mid a mathalan haweeneydii caadada lahayd ama dhiigga nifaaska lahayd, way qallaynaysaa. Waxaa ka mid ah dadka cudurdaarka leh, cudurdaarada qaarna waa cudurdaaro soonkaba mancinaya sida xaydka iyo nifaaska, qaarna waa cudurdaaro qofka u bannaynaya inuu wax cuno u bannaynaya.
Cudurdaarada ah inuu wax cuno u bannaynaya waxaa ka mid ah qofkiibaa xanuunsanaya ama qofkiibaa matalan safar galay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsanayey ama qofkii musaafirka ahaa wuu iska afurayaa, maalmo kaluuna qallaynaya. Maalmihii au afuray beddelkoodii maalmo kaluu qallaynaya. Halkii beddelkoodii waa inuu maalmo kale ka qallayo. Hadday 5 cisho ahayd, hadday 6 ahayd, hadday 10 ahayd, waa inuu tirada ogaado. Hadda tiradii baa kaa qasantay oo waxaad garan weyday horta ma 5 bay ahayd, ma 6 bay ahayd. Tirada yar baa laga soo qaadaa, tirada yar ayaad ka soo qaaday. Cala alaqali tirada yar ku binee. 10 iyo waxaad kala garan weyday iyo 9 midkay ahayd, sagaalka ka soo qaad, waa ixtiyaad. 5 iyo 4, afarta ka soo qaad, tirada yar ka soo qaad, tirada yar ayaad ka soo qaadi. Marka tiradii aad afurtay, maalmihii aad afurtay cudurdaarka lahayd waad qallayni haddaad musaafir tahay ama aad tahay qof xanuunsanaya. Xanuunka aad soonka u burinaysaa waa xanuun nooceeya? Xanuunku waa inuu yahay xanuun dee dhib keenaya oo aanad u soomi karaynin, ama xanuunku kugu sii siyaadaya. Haddaad soonto maanta, haddaad soonto waxaa dhici karta inaad 5 maalmoodoo dambe aad soonka kari weydo. Xanuunkaa kugu kordhaya, bogsashadaa kugu dheeraanaysa, dhibaatuu kuu keenaya. Laakiin in madaxu ku yar xanuuna, madax xanuun yar iyo xanuunada yaree dadku ay u dul qaadan karaan ma aha waxa soonka loo jebinayay maaha. Safarkana, safarku haddii dee auna dhib badan lahayn, waxa wanaagsanba inaad iska soonto. Matalan haddaad diyaarad raacdo ama safarkaagiiba gebigiisuba wuxuu noqday 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayaad diyaarad ku raacdo ood waddan kale ku tegtay, waa safar, waad afuri kartaa oo soonkaaga waad waxa weeyaan waad qallayn kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad soonto, inaad soonto ayaa kuu bannaan. Saxaabaduna sidaa way samayn jireen, iyagoo ay u bannaan tahay inay afuraan bay qaarkood soomayeen. Marka kuwa soomanna lama ceebaynin, maxaad u soomteen lama lahayn, kuwa afurayna lama lahayn, maxaad u afurteen. Way kuu bannaan tahay marka arrintaas inaad soomto iyo inaad afurto labadaba. Haddii markaa waxa weeyaan safarku kolleyba oo dhib badan yahay aad iska afurto, waad qallayni. Dadka cudurdaar kale waxaa ka mid a qof weyn oo da'ah, rag iyo dumarba, oo da' darteed u soomi kari waayey. Qofkaa da'da u soomi kari waayey fidyuu bixinaya, fidye ayuu bixinaya. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwa soonka waxaan aayaddaas sida Cabdillahi bn Cabbaas uu ku fasiray, wuxuu yidhi waxay ku soo degtay cala shaykhi wa shaykha, odayga iyo islaanta weyn ee da'da oo soonkaan karaynin bay iyay aayaddu ka hadlaysaa buu yidhi. Marka maxaa saaran? Waa inay fidyo bixiyaan, fidyo ayay bixinayaan. Fidyadaasi waa maalin kastaa lagu leeyay, wax badan maaha, wax badan maaha. Maalintii waxaa laga rabaa 625 gram oo raashina, 625 gram. Marka oo 30 maalmood lagu dhiftay, 30 maalmood waa wax 20 kiilo ka yar, meelaha 18 kiilo ayay noqonaysaa oo weliba waxla. Haddaad 20-ka kiilo buuxiso ama aad ka badiso, sadaqa adiga ku tahay, wayna wanaagsan tahay, wayna wanaagsan tahay. Marka intaabuu qofku bixinaya. Waxaa la mid a qofkii xanuunsanayey ee xanuunkiisa aan rajo laga qabin, waa mariid, inuu xanuunkan ka bogsadana rajo lagama qabo. Ilaahay uu bogsiin karaa, laakiin xanuunkani waa xanuun uu la nool yahay. Qofkan waxa aya macaan daran oo auna qofkani soomi karayn. Dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen muslimiinta ahaa qofkan ma soomi karo, haddii uu soomo dhibaata u imanaysa, ama uu ku dhimanaya, ama qar kuu saarmaya dhimasho. Markay arrintu sidaa tahay haddeed qofkaasi fidyo bixinaya. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Diinteennu maaha culays. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wax culaysa laynama saarin oo culays diinteennu diin culus maaha, waxba laynaguma kalifinba, waxaan karaynba sameeya laynama odhan. Marka horeba waxaanan karayn Ilaahay naguma waajibin. Haddana qofkii lagu waajibiye mukallafka ahaa qad yactaridu calayhi, waxaa laga yaabaa inuu qofkaa ku yimaado, ay ku timaado cawaarid, waxyaaba inay ku yimaadaan keeni kara inuu soonkaa kari waayo ama cibaadadaa kari waayo.
Kaana waxa la waa loo fududeeyey, waa loo fududeeyey kaasna. Almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqa hadday timaado iyo culays hadduu yimaado, fudayd baa imanaya. Marka kaasina fidyaduu bixinaya, fidyada ayuu bixinaya. Waa qofkii xanuunsanayay ee xanuunkiisaana aan rajo laga qabin inuu ka bogsado, sida haalibka ah aan rajo laga qabin, dhakhaatiirtu ay yidhahdeen ma soomi karo, qofkaasina fidyuu bixinaya. Maaha qof iska yar xanuunsanaya xanuunadan laga soomi karo inuu idhahdo halkaabay fursadi ku jirtaaye dee fidyaan bixinayaa sheekhow, fidya ma bixiyaa inuu idhahdo maaha. Inaad dhibaato u yeedhato maaha, iyadoo Ilaahay uu nicmo ku siiyey oo soomi kara inaad soonkii ka cudur daarato maaha. Waa inaad soonto oo soonkaagii markaa waa inaad ilaashato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan waxyaabo badan oo waxaa jira soonka aan waxba yeelin, laakiin dadka qaarkood laga yaabaa inay u qaataan soonka inuu waxyeelayo baa jira. Waxaa ka mid a sidaan sheegaynay qandhuufta. Qandhuuftu dhib ma leh, soonkaagana waxba yeeli mayso. Waxaa ka mid a waxyaabahaan soonka burinayn maydhashada aad maydhanayso. Hadaad maydhato maalintii, gelin hore, gelin dambe, duhur, galab, waad iska maydhan kartaa. Biyaha unbaad iska ilaalini in dee ay waxaan gudahaaga daakhilkaaga galaan ama aad liqdo, iska ilaali. Laakiin maydhigu dhib ma leh. Waxaan dhib lahayn qofku haddii au mathalan seexdo, duhurkii baad seexatay, waad hawaawiday, waad ixtilaamtay, eeg hadda maydhi unbaa kugu waajibay, maydhi unbaa kugu waajibay, rag iyo dumarba maydhi unbaa qofkaa ku waajibaye, soonkiisu ma burayo, soonkiisu ma burayo qofkaas. Mathalan qofkii habeennimadii ayuu ixtilaamay ama maydhi waajibaa lagu lahaa, kasoo qaad haweenaydii ayaa dhiiggii ka go'ay habeennimadii, may maydhanba, waagii baa dilaacay. Marka dee waxa weeyaan mar hadduu ka go'ay waa inay soonto. Waaga dilaaciisa kadib buu qofkii maydhan karaa. Qofkii maydhi waajiba lagu lahaa ee waagu ku dilaacay, soonkiisu waa sax, dhib ma leh. Marka waagu waaga yani kadib subaxa markuu dilaaco kadib buu qofkii maydhan karaa, dhib ma leh, soonkiisana waxba yeeli mayso, soonkiisana arrintaasi waxba yeeli mayso. Waxaa ka mid a waxyaabahaan soonka waxba yeelaynin cuntada markaad karinaysaa. Mathalan dumarku had iyo jeer madbakhay ku jiraan, sooma madaabikhda ku jirtaan, cuntadii baad karinaysaan, afur baad samaynaysaan. Waxaa laga yaabaa cuntada inaad u baahato, cuntadan talow waa nuucee dhadhankeedu, dhadhankeedu waa sidee? Marka haddaad cuntadii intaad soo qaaddo carabka saarto, eeg hadda carabka hadda ilaa daakhilkaa geyn, haddaad carabka saarto, carabka ilaan carabka wuxuu garanayaa dhanaan iyo qadhaadh iyo macaan u yaqaanaa, carabku wuu garanayaa, carabku u yaqaanaa, waa xaasa cajaa'iba. Adoon wixii liqin baad carabka markaad saarto waxaad garanaysaa cuntadani noocay tahay. Laakiin tuf dee haddana adigoona wixii liqin buu carabkuun saaray, haddana iska tuf wixii hadday waxba saarmeen, hadday luqluqo gaadho xataa ka luqluqo, soo ma arkaysid, iska ilaali. Laakiin soonkaaga waxba yeeli maysa taasi. Carabka aad saartee dhadhanka ku ilaalina aad ku eegaysi dhib ma leh, laakiin waa inaad taxadirkaaga qabto, taxadirkaaga waa inaad qabto. Waxaa ka mid a macjuunka ilkaha lagu cadaydo. Waa inaad aad uga digtoonaato, wuu khatar badan yahay. Laakiin soonka waxba yeeli maayo, laakiin uu khatar badan yahay. Saabuunta afka lagu dhaqayaan sheegaya ee afka lagu maydho waa khatar badan tahay. Haba u dhowaanin haddaad ka baqaysa inay wax kugu sii siibtaan, ilaa waa waxa weeyaan waa saabuun dhane oo afkaagii aad ku waxaynaysa. Laakiin qofka aad u taxadiri karaya ee aad iskaga ilaalin kara dhib male. Laakiin haddaanaad iska ilaalin karayn, xadaari, iska ilaali, khatar wey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa soonka waxaan waxba yeelayn, toobinka wax la idhaahdo. Toobinka qofku istoobi karaa bisha Ramadaan, adoo sooman baa istoobi karta, waana sida raajixa ee ay culimmada badankoodu qabaan oo shaaficiyadu ka mid tahay. Jumhuuru ahlilcilmi siday qabaan baa sidaasa, qowl kalaa jira, laakiin sida raajixi waa sidaa. Waayo nabigu sala allahu aleyh wasalam waxaa ka sugnaatay xadiidka Cabdillahi bnu Cabbaas, ixtajama wa huwa saa'im waxtajama wa huwa muxrim, isagoo soomanna u istoobay, isagoo xaj xidhan, isagoo muxrimana u istoobay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed markaa arrintaasi waa arrin sugan wey.
Xadiidkii marka ahaa afdar alxaajimu walmaxjuum, ilaan arday baa tiina waad soo barateen afdar alxaajimu walmaxjuum, xadiidkaasoo isna saxiixa, sidee markaa loo jamcinaya oo mayna labada xadiid iska hor imanayn? Culama labada xadiid mayna iska hor imanayn. Labada xadiid waa sida ay culimmadu u kala qaateenoo bacdu ahlilcilmina dee waxay qaateen inuu xijaamadu burinayso, sida xanaabiladoo kale inay burinaysay ku tegeen. Xadiidka aftar alxaaji walmaxjuum bay qaateen. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin xadiidkana ka dambeeyey, oo laba xadiid hadday istacaarudaan ama ay u muuqdaan inay istacaarudayaan, diinta horta iskama hor imanayso, wax iska hor imanaya ma jiro. Qur-aankuna iskama hor imanayo, sunnaduna iskama hor imanayso. Laakiin adiga fahankaaga waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo hada alxadiid yucaaridu hada alxadiid, aw ana hadihi alaaya tucaaridu hadihi alaaya fi daahir, yacni waa sida adig kuu muuqata oo adiga fahankaaga, laakiin iskama hor imanaysa diintu. Diintu way iswada fasiraysaa, way iswada sharxaysaa, way iswada bayaaminaysaa, wax iska hor imanaya ma jiro, wax iska hor imanaya ma jiro. Marka laba xadiid hadday muuqdaan inay iska hor imanayaan, maxaa la samayn jiray marka la rabo in la isku keeno? Waa la jamcin. Marka hore waxaa la isku dayi in labada xadiidba lagu camal falo oo la yidhaha xadiidkanna sidaabaa loo jeedaa, kanna sidaabaa loo jeedaa. Jamci baa la yidhaha, waa sida ugu fiican. Haddii taa la waayo, waxaa la sameeyaa dariiqada labaad ee looga guurayay, waxa weeye in la ogaado mid inuu dambeeyey midna horreeyey, oo ka dambeeyaa naasikh noqonaya, ka horena wuxuu noqonayaa mansuukh. Naasikhaa lagu camalfali, ka dambe ee naasikhaa lagu camalfali, ka hore mansuukhaana lagu camalfali maayo. Waa dariiqada labaad ee markaa looga guuriyay. Ta saddexaad, haddii naasikhiin aan ogaan weyno, maxaa la samaynayaa? Maxaa la yeelayaa haddii jamcintiina ay suurtogeli weydo ee naasikh iyo mansuukhna aan ogaan weyno, mid horreeyey mid dambeeyey? Marxalada saddexaad ee looga guurayay waa maxay? Waa tarjiix. Baaraka allahu fiik. Waxa weeyaan waa la kala rajaxayaa. Tarjiixu waxa weeyaan waxaa la eegayaa labadii nas kee xoog badan, kee xoog badan. Sidaa darteed hamoodin ciyaar markay kuleeyihin culimadu xadiidkan labada sheekh baa soo saaray, hada alxadiid muttafaqun calayhi, xadiidkan Muslim keliyaa wariyey, xadiidkan Bukhaari baa la gaar noqday oo Muslim lama warin, xadiidkan labada sheekh may warin laakiin shardigoodi iyo shuruuddoodii buu waafaqsan yahay, xadiidkan asxaabu sunan baa soo saaray, mayna Ibnu Maaja keligii baa soo saaray. Wax sahlan maaha. Xadiidkani waa xadiid saxiixa, xadiidkani waa xasan, xadiidkani waa daciif. Waxaasoo dhan faa'iidadeedu waxa weeyaan waxay aada u muuqanaysaa waa marka la gaaro ku camalfalkii naska iyo marka ay tahay laba nas oo si xagga daahirka iska hor imanaya in la kala rajaxo. Marka xadiidka xoogga badan ayaa markaa raajix noqonaya, xadiidkii laga xoogga badnaana wuxuu noqonayaa marjuux buu noqonaya. Waxaa lagu camalfali markaa raajixa, xadiidka raajixa lagu camalfali oo mid baa laga rajaxay ka kale. Marka labadan xadiid waxaa la ogaaday inay kala dambeeyeen, oo xadiidkan Ibnu Cabaas warinayo ayaa dambeeyey, marka kan dambe ayaa naasikha. Shaaficiyadu waxay kaga jawaabeen iyo culimo badanba waxay leeyihiin xadiidkan dambaa naasikha, xadiidka hore aftar alxaajim walmaxjuumna waa mansuukh, marka kan dambaa lagu camalfalayaa oo markaa noqonaya ka lagu camalfalay. Marka xijaamadu, toobinku dhib male, waad istoobi kartaa, laakiin haddii aad ka cabsanayso in soonkaagii ku buro, dhegayso, soonkaagii inuu ku buro haddaad ka baqayso dacfi arrintaasi ay kuu keenayso, ha istoobin, ha istoobin. Haddii toobinka ilaan dhiig baa lagaa shubayaaye aad ka baqayso intood wareerto, khatar gasho, aad iska afurto, dee maxaad isku toobin? Ha istoobin, soonkaagana khatara gelin. Haddii aad dacfi haddaad ka baqayso dacfi iyo taagdarro iyo soonkaagu inuu khatar galo, ha istoobin. Haddii aana taa ka baqayn waad istoobi kartaa. Haddii mathalan dhiig lagaaga baahdo, qof baa dhiig looga baahday, qof baa xanuunsanayaba, qofkii dhiig buu u baahday, dhiiggii baa la baadhay, waxaa la ogaaday hebel In dhiiggiisa ay iswaafaqsan yihiin. Dhiiggaa qofka laga shubayo dhib male, waxay la mid tahay xijaamadii, xijaamadii ayay la mid tahay, toobinkii qofka la toobayay bay la mid tahay. Dhiiggaa qofka laga shubay dhib male. Haddii markaa qofkan dhiigga laga shubayay au qof taag daran yahay oo dhiiggaa marka laga shubo ay keenaysa inuu afuro, inuu iska shubo ma haddee qof kale la raadiyo ama habeennimada ha iska shubo, maadaama soonkiisii khatar galayo. Laakiin haddii dhiiggiisii keligii la hayo, qofkiina waa ilgeeriyaad, dhiig la'aan buu qofkii u nafbaxayaa, dhiigganna noociisa qofkan unbaa la hayaa, wuxuuna ogyahay dhiiggan hadduu iska shubo oo iska taag daran yahay soonkiisu inuu burayo. Maxaa la samaynayaa? Waa inuu qofka badbaadiyo, waa laga shubayaa dhiigga qofka, waayo qof baa la badbaadinayaa iminka. Waxay la mid tahay adigoo arkay qof berkad biyaa ku dhacay ama gal baa liqay, adiguna dabaashaa taqaanaa, ilaan haddii au isagii ku dhinto ood adnaa tidhaa waan ku dhimanuun, ood adiguna iska daba tuurto, dee maxaad soo kordhisay? Adiguna waad salaagtay soo maha? Adigoo dabaasha yaqaano qofkan badbaadin kara oo ceelkii dul jooga ama berkadii au ku dhacay, waanaad sooman tahay, haddaad biyahan muquuratana dee biyihii afkii iyo sankaba way kaa galayaan. Qofkaa waa inaad badbaadiso, soonkaagu baa ku burey, waa inaad qofkaa badbaadiso. Biyahaabaad gali, waad muquuran si aad qofkaa u badbaadiso. Waxaa la mida qofkan dhiigga shubaya ayaa la mida, waayo waxa weeyaan waa laba daran mid dooro, dee laba daran mid dooro, akhafu dararayn. Qofkan waa in la badbaadiyo. Dhiiggii baad markaa shubi, haba keenta xataa inaad soonkaagii kari weydo ood sidaa soonkaagii aad ku furtaba ha noqotee, dhiiggii waad shubi, qofkiina saas baa loogu shubi. Waxaan ku soo ururinaya, aan ku soo gebagabaynaya, soonku ilaali u baahan yahay. Keliya maaha waxaa soonka burinaye, wax soonka naqsi u keenaya jiro aad u khatar badan waanan iskaba ilaalinba. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a afxumada, xanta, namiimnimada, diradiraalaha, lawiga iyo wixii la mid ahoo dhan. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Saas buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi qofka aanan ka tegin qawla zuur, qowlka been abuuradka ah iyo beenta qofka aanan ka tegin iyo ku dhaqanka uu ku dhaqmayo, Ilaahay uma baahno inuu cunitaanka iyo cabbitaanka iska daayo. Maxaa la rabaa? Sidaad cunitaanka iyo cabbitaanka uga soontay inaad ka soonto cayda, aflagaadada, xanta, namiimnimada iyo wixii lamida inaad ka soonto. Haddaanad taa ka soomin, maxay ku taraysaa cuntada iyo cabbitaanka oo daysay? Macnihii soonkuwa meesha uu ka maqan yahay, waa inaad kuwaa iska dayso. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi haddii uu qofku caayo adigoo sooman, waxaad tidhaahdaa innii saa'im, waraan soomanahay. Qof soomanna cay iyo aflagaado iyo shaqadiisaba ma aha. Waan soomanahay, fa innii saa'im, fa innanii saa'im, yacni waan soomanahay dhe. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar. Dhegaysta, wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: badanaa qof sooman maalintii oo haraaday oo gaajooday oo tabcay oo daalay oo waxa uu helay ay tahay uun tacab iyo gaajo iyo daal uun kasbaday, laakiin wax kale aan helin. Badanaa qof soo jeeday habeenkii oo dheeftaa uu soo jeedkaa ka helay ay tahay uun qaraar, hurdala'aan, hurdala'aan unbuu kasbaday, wax kaloo kasbaday male. Maxaa markaa keenay soonkii qofkuu soomanaa inuu ajir ka waayo, soo jeedkii habeenkii soo jeeday inuu ka waayo abaal? Waxaa keenaya qofkii oo soonkiisii ilaalin. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkani soonkii au soomay buuna alla dartii u soomin, ha lagaa sheegu u soomay iyo ha lagu arko iyo ha lagu maqlo iyo dadka dhinac u raac iyo maxaad cuni ayuu soomay. Amaba afkiisii buu ilaashan waayey iyo adinkiisii ayuu ilaashan waayey, dadkiibuu dhibay, qof au caayo, qof au aflagaadeeyo, midow dacayadeeyo.
Dad oo isku diro, shaqadiisi waa intaabay ahayd. Soonkiisii markaa dee waxa weeyaan macnihii soonku lahaa baa meesha ka baxaya. Marka waxaan kusoo khulaasaynayaa, soonka ajirkiisu waa ajir weyn wey, laakiin goorma ajirkaa la helaya? Waa marka la ilaaliyo. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam, xadiidka Ilaahay uu ka wariyo on kusoo gebagabaynayo: "Kullu camal ibni aadam lah ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi." Camal kasta oo bini aadamka uu sameeya isagaa iska leh, waxaanan soonka ahayn. Soonka anaa le, anaana qofka ka abaalmarinaya. Cibaadaadka kale ayaa loo sameeyaa, Ilaahay dartii unbaa loo sameeyaa. Ilaahay bay dadku u salaadaan oo Ilaahay dartii bay u xajiyaan. Waajibaadka kaleba Ilaahay dartii baa loo sameeyaa. Muxuu Ilaahay soonka si gaara iskugu tiiriyey? Waa cajaa'ibta soonku leeyahay. Soonku cajaa'ib buu leeyahay yaaba oo cibaadaadka kaleba lahayn. Asraar baa ku jirta cajiiba, oo asraarta ku jirta waxaa ka mid a cibaadaadka kale waa la ogaadaa, waa la arkaa qofku markuu gudanayo. Matalan, qofka sekada bixinaya, dee sekadii isagoo bixinayaa la arkayaa, ama dadkii awsiiyaa la arki. Qofka xajiyaya xajkiisa waa la arkayaa, wuu diyaargaloobayaa, tigidh buu goosanayaa, wuu safrayaa, waa la ogyahay. Qoyskaa og, jaarkaa og, dadkao dhan baa og, khiyaarta oo dhan baa og. Salaadda markaad tukanayso, hebel waa kan tukanaya, heblaayaa tukanaysa, waa la arkayaa. Laakiin soonka ayaa og. Bilaahi calaykum, iminka dadka halkan fadhiya kumay ku qoran tahay inuu sooman yahay? Man waa kuma ka calaamad wata ah waan soomanahay? Waa kee? Ma jiro. Waxaa halkan fadhiya dad cudurdaar leh oo aan soomanayn baa halkan fadhiya, ayaa arkaya kuwa. Qof arkaya imi ku jira? Ma jiro. Isagoo haddaba qofku, isagoo qofku qarsan kara cunitaanka iyo cabitaanka, ayuu Ilaahay dartii u daynaya. Bal eega dasirta ku jirtay cajaa'ibka. Adoo iminka markaad gashay madbaha, intaad soo dherigto ood biyo iyo cunto soo cunto ood afka soo masaxato, ayaa dadka soo dhex fadhiisan kartaa ood odhanay waan soomana, afurka inoo diyaariya. Afurkii maan la samayn, haddamaba soomanaba qofkani cuntu ka dhergi. Ayaa oga odhan kara qofkani ma soomano? Cidna ma odhan karto, laakiin rabbigii khaaliq ahaabaa og, soo maha? Adigoo qarsan kara cunitaanka iyo cabitaanka, maxaad u daysay? Ilaahay dartii. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacala xadiidu lqudsiga: Taraka tacaamahu wa shahwatahu min ajli aw liajli. Cuntadiisa iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisi iyo wixii uu jeclaa buu aniga dartay u daayey. Aniga dartay, baleeg hadda, hada huwa sir, aniga dartay buu u daayey. Sidaa darteed soonku wuxuu ina barayaa waxaa la yidhahdaa ikhlaaska. Ikhlaaska, alikhlaas. Haddaad doonayso inaad ikhlaaska macnihiisa ogaato ama sirtiisa inaad dhadhansato haddaad doonayso, soonkaad ka heli.